Goordhow ayay bilaaban doontaa ciyaarta aadka u xiisaha badan ee markaa dhex mari doonta gobolka Banaadir iyo Jubbaland, waxaana soo hormari doono 10 daqiiqo oo alaabta ruculayska ama iskululeysiga kubadda oo baasaska ee isla macaanaysanaya ciyaartooyda, kadibna dib ayay u soo gelayaan iyagoo markaasi astaamahooda kala duwan garoonka Stadium Muqdisho lagu muujinayo dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Ciyaarta xiisaheeda waxaa sidoo kale qayb ka ah halkan oo aan idin bari doono oo aan idin geyn doono, waa halka ay fadhiisan doonaan ciyaartoyda keedka kuraasida loogu talagalay waaye. Iyagoo labisan ayay soo geli doonaan halkan ama ay fadhiisan doonaan. Ciyaaryahan walba halkan ayuu sheedda ka daawan doonaa ciyaartu halkaasi ka socoto. Isagoo labisan ayuu soo fadhiisanayaa, ma aha isagoo dharkiisa caadiga ah iyo dharka xaafadda wato, balse isaga oo wato maaliyaddii iyo buumihii iyo kabihii iyo sigsaantii loogu talagalay ayuu halkan fadhiisan doonaa. Daqiiqada markay ciyaarta socoto oo uu u garto macallinkooda ama tababarooda inuu wax ka bedelo, ayaa halka kan uu ka istaagi doonaa loogana yeeri doonaa si markaa uu garoonka halkaa u tago. Waxaana sidoo kale diilintan loogu talagalay marar qaar inuu dhex taagnaado macallinka ama tababarahooda si markaa ciyaartooda ay ugu baaqaan gacanta ama ay yidhaahdaan: "Ciyaaryahan hebel, weerarka halkaa u badi. Ciyaaryahan hebel, dib u soo deg, hore wad kubadda, waxaa ka dhigtaa jaf baashaa naga kulule, gadaal ka soo bilow, maantumaan u raaca." Intaba waxay leedahay ciyaarta xiiseeda. Walle galabta gembis dadkii loogu talagalay ayaa isu gembin doona oo ah Jubbaland iyo sidoo kale xulka gobolka Banaadir oo ciyaar xiiseeda leh. Xamaasadda ciyaarta waa lasii sugayaa, taageerayaasha way soo bilaabanayaan. Ciyaarta xiiseeda ayay leedahay, lama oga natiijada ay ku dhammaan doonto. Labadaba waa u muhiim inay badiyaan horyaalka, gaar ahaan aan iraade dhibcaha hadda waxaa sii haya Hirshabeelle, 7 markaasi dhibcood iyo golol ayay ku haysaa, balse natiijada waxay isku bedeli doontaa 90-ka daqiiqo iyo daqiiqadaha dheeriga ee lagu daro. Markay soo idlaadaan ayaa wax waliba iyo kala hogaaminta ay wax iska bedeli doonaan ama halkeeda ay taagnaan doontaa. Xasanlaki Salaad Xasaraade ee telefishinka Dalsan, gudaha garoonka Stadium Muqdisho.